كتاب الله للأرواح نور، تنال به السعادة والسرور، إلى درب الهدى والخير يهدي، وللجنات يوصل من يسير. كتاب الله، كتاب الله للأرواح نور.
تبارك مودع البركات فيه، فليس لفضله أبدا قصور، فمن بركاته عقل سليم، ورأي صائب فكر منير، ورأي صائب، ورأي صائب فكر منير.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد السلام، إلهي baa mahadle subxaanahu watacaala أولا وقبل كل شيء inaga dhigay dad islaama oo Allah subxaanahu watacaala rumaysan. Kartideenna iyo awooddeenna iyo xeeladeenna midna kuma inaan keensanin. Intaa kadib, Ilaahay subxana wa tacala haddana wuxuu inoo ogolaaday inaan beyd beydashiisa ka mid ah inaan mataqana inagoo kitaabka Qur-aanka ku maamuusayna inaan maanta xaflada isugu nimaadnay. Mahad Alle kadib, waxaan u mahad celinayaa waalidiintii, guddigii ka soo shaqaysay hawshan, sida aadka iyo aadka u quruxda badan uga soo shaqaysay ee hawlahoogii o dhan intay dhigaan hawshan quruxda badan qayb libax ka soo qaatay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa mashaaikhdeenna meesha munaasabada fadhida iyo maamulaha dugsiga. Haddaan kor maro programku su inoogu socon doono, insha Allahu tacaala, waxaa inoogu horeyn doona aayadaha Qur-aanka Kariimka, waxaa inoogu xigi doona muxaadaro inoo soo jeedin doono sheekh sheekhyadeenna ka mid ah, waxay inoogu xigi doonta gabdho inoo soo bandhigi doona, insha Allahu tacaala, kitaab inoo akhriya. Waxay inoogu sii xigi doona wiilal iyaguna kitaab inoo akhri doona. Waxaa inoogu sii xigi doona kelmadda shanaada maamulaha iyo mudiirka madrasada Madrasatu Sunna. Waxay intaa inooga sii xigi doona, maadaama waxaynu u fadhinaa Qur-aan ay tahay, arday Qur-aanka inoo akhrida ilaa laba saddex haddii Alla idmo ayaan isdaban gelin doonaa oo Qur-aankooda dhegaysan haddii Alla idmo. Waxay inoogu soo xigi doona kelmadii waalidiintii guddiga iyo waalidiinta kale iyaguba guddiga aan ahayn, iyaga laftirkoodu waqtiga laga siin doono, insha Allahu tacaala. Intaa kadib waxaan usii gudbi doonaa ijaazaad maana sii ogeyn, hadda la iisoo sheegay oo waalid ay ardayda barkood soo diyaariyeen, macallimiinta barkood ay usoo diyaariyeen. Waxaa kusii xigi doona in ijaazaad la abaal mariyo haddana ardadii imtixaankii Ramadaan aan galnay ardaydii la abaal marinayay. Waxaa kusii xigi doona haddii Alla idmo inaan Qur-aan kusoo xidhano. Waxay inoogu dambayn doona haddii Alla idmo inaan Qur-aan kusoo xidhno, Qur-aan kadibna in af iyo gacan, insha Allahu tacaala, iyadoo la ooman yahay, insha Allahu tacala, laga tegi maayo. Intaa kadib, al'aan hadda waxaan u yeedhaynaa si aayado Qur'aan uu inoogu akhriyo walaalkeen Cabdifataax Maxamed Macalim Xasan. Tafadal mashkuura, insha Allah.
يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا، لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة، واتقوا الله لعلكم تفلحون. واتقوا النار التي أعدت للكافرين، وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين، الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين. قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين. وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أولا نحمد الله سبحانه وتعالى أن جعلنا مسلمين، ونسأله سبحانه وتعالى أن يوفقنا لما يحبه ويرضاه. أرحب بهذا الحفل الكريم، حفل تكريم كتاب الله عز وجل وتكريم أهله. وثانيا أشكر للقائمين لهذه المدرسة، نحمده سبحانه. Walaalayaal, Ilaahay inoogu leyliyey subxaanahu wa tacaala, aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahaygii noo leyliyeyna waan uga mahad celinaynaa. Waxaana ku talinayaa macallimiinta in la ixtiraamo oo la qadariyo, lana ogaado juhdigooda iyo dadaalka ay ku jiraan. Waa qodob asaasi ah. Waxaa kaloonu mahad celinayaa waalidiinta sharafta leh ee ka soo qayb galay maamuuska ilmahooda.
Intaa markaan ka gudbo, waxaan dhowr kelmadood ka odhanayaa. Bani aadamku ijtimaacyo badan buu leeyahay iyo kulamo badan, xaflado ayay qabsadaan. Xafladdan la qabtay waxa weeye acdamu xaflin wa afdalu xaflin tuqaam aw yuqaam, waa xafladda ugu weyneyd ee ugu sharafta iyo qiimaha iyo maamuuska lahayd. Waa xaflad kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu maamuuso. Sidaa inaan u fikirrow kitaabkan Qur'aanka ahaa ee Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, ee uu Jibriil nabi malaku Jibriil alla u soo dhiibay, Nebi Moxamed lagu soo dejiyey calayhi afdal salaati wa tasliim. Ilaahay wuxuu ugu talagalay subxaanahu wa tacaala dunida inta ka hadhay ilaa suurka laga afuufo, qiyaami saaca ka dhacdo, oo isaga laga rafciyo, isaga dunida la dhaafiyo, kii la isku maamulayey ee lagu dhaqmeeyey ee la baranayey, Ilaahay lagu raalli gelinayey, Ilaahay loogu dhowaanayey, janno lagu mudan lahaa buu Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Dhowr xadiid oo bal fadliga Qur'aanka iyo dadka Qur'aanka barta iyo Qur'aanka xifdigiisa iyo akhriskiisa ku saabsan aan idinku dul akhriyo. Ibnu Mascuud waxaa ka sugnaaday inuu nabiga ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, inuu nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam: alqur'aanu shaaficun mushafac. Qur'aanku wuu shafaaco qaadaa, wuu ergeeyaa, waana laga aqbalaa ergadaas. Wa muxaalun musadaqun, waa mid kuu doodayo, doodiisana la rumaysanayo oo la aqbalayo. Man jacalahu amaamahu qaadahu ila aljannati, buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka hortiisa ka dhiga ee waxa ugu muhiimsan ka dhiga, jannada ayuu geeyaa buu yidhi. Waman jacalahu khalfahu, qofka xagga dambe geeyo oo waxyaabaha kale ee bani aadamku ay ku mashquulsan yihiin ka hormariyana, saaqahu ila annaari buuri, walciyaadu billah, naarta ayuu geeyaa buuri. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay inuu yidhi: waxaa la isiiyey buuhi makaana tawraati asabca tuwaal baa la isiiyey buui. Tawraad booskeedii waxaa la isiiyey buuhi toddobada suuradood ee dhaadheer, Qur-aanka toddobada suuradood ee ugu dhaadheer. Dadkii hore ee culimadii hore Soomaalida ay dhigan jiray Qur-aanka waxay u yaqiineen lixda libaax baa loo yaqiinay. Lixda libaax toddobadaa marka la yidhaahdo, marka waa Albaqara, Aala Cimraan iyo Nisaa, Maa'ida iyo Ancaam iyo Caraf. Lixda libaax kuwaasay u yaqiineen culimadeenni hore. Waxaa toddoba ku ah Anfaal iyo Towba oo la isku daray ayaa toddoba ku ah. Idan toddobadaa beddelkoodii, Towraad beddelkeedii toddobadaasaa la isiiyey buri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Zabuur beddelkeediina waxaa la isiiyey buu ihi Almi'iin, suuradaha 100-ka aayadood iyo ka badan ka kooban baa la isiiyey buri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Injiil booskeediina waxaa la isiiyey buu yihi Almathani, suurat lfaatixa baa la isiiyey. Wafudiltu bilmufasali buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Intaasoo dhan dheeri waxaa la iiga dhigay buu yidhi Qur-aanka loo yaqaana almufasal, oo ka bilaabanaya suurat alxujuraat ilaa suurati annaas. Waa fadliga Qur-aanku uu leeyahay. Dadka Qur-aanka barta iyo ehelkiisa ee ku dhaqma ee ku camal fala, Anas wuxuu nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: ina lilaahi ahliin. Ilaahay wuxuu leeyahay buu yihi dad. Markuu sidaa yidhi nabigu ayaa waxay dhaheen: wa-ayo? Markaasuu nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ahlu lqur'aani wa khaasatuhu.
Waa dadka Qur'aanka ehelka iyo asxaabta u ah ee Ilaahay lana gaar noqday subxaanahu wa tacaala. Cumar ibn Khadaabna nabiga wuxuu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay kitaabkan dad buu kor ugu qaadaa, dadna wuu ku hoosaysiiyaa. Qur'aanka oo la xifdiyaay qiimo weyn bay leedahay. Qiyaamada marka la isugu tago ee dadka ahluljannaha ahaa ee ahlu qur'aanka ahaa, waxaa lagu odhanayaa: iqra' wartaqi waratil, akhri oo kor jaranjaradan, qur'aankiina si tartiib aho oo degan u akhri. Fa ina darajatuka, darajada aad jannada ka degaysaayi, cinda aakhiri aayatin taqra'uha, aayadda waxa weyn ugu dambayseed akhridow. Waxaa kaba sii daran inta qiraa'adiisa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man qara'a xarfan, hal xaraf oo Qur'aanka ka mid ah, alif ha ahaado, laam ha ahaado, ba ha ahaado, ra ha ahaado, qofka ku dhawaaqa wuxuu leeyahay xasano ayuu leeyahay. Walxasanatu bicashri amhaaliha. Tusaalu nabigu ku bixiyey calayhi salaatu wasalaam, alif calayhi salaatu wasalaam, alif laam miim qofka yidhaahda waa saddex xarafe, waxa weeyaan wuxuu leeyahay 30 darajo ayuu leeyahay. Riwaayad kale waxay leedahay: iqra'u lqur'aana fainakum tu'jaruuna bikulli xarfin 10 xasanaat. Qur'aanka akhriya, waa la idinka abaalmarin, xaraf kastana 10 baa laydinku siinayaa. Fadligaas waxaan ku gebagabaynaynaa xadiidkii Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu tacaala canhu nabiga uu ka wariyey oo yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waxaa idinku khayr badan alkhayriya almutlaqa, khayr aan waxba laga soo reebin, cidda idinku khayr badan inta aad jirtaan ummadda muslimiinta ahay, cidda Qur'aanka barata dadkana barta. Haddaan fadliga intaa kaga gudbo, kelmadda waxa waanan u gudbayaay waxa weeye arrin muhim ah oy tahay waalidka iyo ilmaha. Waalidow, waxaynu ognahay in awlaaddu ay tahay nicmo Alla bixiyo. Nicmooyinka Alla bixiyo marka Islaamka iyo tawxiidka laga yimaado, nimcooyinka Alla bixiya waxa ugu wanaagsan waa ubad wey, carruur wey. Waxaa arrinkaas ku tusinaya qofka uunan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qadarin, isagoo carruurtu qadarka Allay ku yimaadaane uunan Alle u qadarin, si Alla sidii kale ee uu isagu yeeli kara buu isku dayayaa. Hanti hadday u suuro gelisa, waxaa laga yaabaa maalin badal ama sanad badal inuu u safro si ay ugu suuro gasho bal inuu ubad helo. Low lam yakun nicmatan, nicmo weyn haddaynan ahaan lahayn, bariiskiisa iyo canjeeradiisa intuu iska cuno yuu iska cibaadaysan lahaa, laakiin ma fadhiyi karo. Nicmada noocaasi waxay u baahan tahay kow in la ilaaliyo, Ilaahayna loogu shukri naqo subxaanahu wa tacaala. Carruurteenna waxaa inaga saaran marka waajib weyn: kow, inaan caqiidada barro. Oo caqiidada la bari maxay tahay? Inaan Ilaahay ku xidhno subxaanahu wa tacaala iyagoo yar yar, cibaadadana barro, akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsanna aynu barro. Waxaa muhim ah oo inagu badan oo dumarka gaar ahaan ku badan, carruurta wadci adag baynu ku jiraaye, kolkaynu u adkaysan weyno dhibaatadooda ay leeyihiin, nicmo kastaba ilaa waxay nusqaan bay leedahay, inaynu habaaro carruurta, aanu ducayno. Dad baa carruurtooda waxay ku dhaqdaan duco keliya oon wixii kale ku dhaqan. Nacam, carruurta aynu u ducayno oo ilmihii waxa weeyaan Ilaahay inuu inoo hanuuniyo, inoo toosiyo. Salaadaha markaan tukanayno, markaynu inagu ducaysanayno, marka aad iyaga aragto, inaynu waxa weeyaan ilmihii u ducayno. Dadka ugu mudan horta in lagaga daydo carruur qaabkay u tarbiyeeyeen oo u koriyeeni Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii bay ahayd. Wuxuu tusi jiray Jacayl inuu jecel yahay ilmihiisa. Wuxuu samayn jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam carruurtiisa oo waaweyn, Faatima oo kale markay u timaado ee intay gurigeeda ka soo wareegto gurigiisa ay timaado, intuu u istaago ayuu dhunkan jiray. Waa iyadoo weyn. Markay yarayd maxaad u malaynaysaa? Xubbi waa inaan tusno ilmaha iyo kalgacal. Carabaha iyo dadkan islaamku waxa weeyaan uu meeshooda dee ku raasukhay ee islaamka meesha ugu yimid, qaabka ay u tarbiyaystaani waa qaab ka duwan sidaan u tarbiyayno. Ilmaha aynu u ducayno, xubbina aynu tusno, cadaalad iyaga dhexdooda ana u samayno, naseexo iyo waano aynu siino ilmaheenna, rifqi iyo dabac ilmaheenna kula dhaqanno, xuquuqaha lagu leeyahay aynu sheegna ee kuwa Ilaahay ku leeyahay, nabigu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waalidku uu ku leeyahay, dadka dariska iyo jiiraanku ay ku leeyihiin, macallimiinta iyo shuyuukhdooda iyo dadka waxbara ay ku leeyihiinna aynu bar. Waxaan u malayn waxaynu xoogga aada u saaraa waa caafimaadkooda iyo cuntadooda waasan hadda kelmaddana la isiiyey macallimiinta iyo maamulka masjidkan iyo markiskan, khayr Allah siiyo, waxay naga mudan yihiin ma marino, iyaguna marka inay ixtisaabaan. Runtii haddaan gacan wax looga tarin ama af wax laga odhanna, qalbiga inaan ka ognahay ha ogaadaan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
تمسك بحبل الله واتبع الهدى ولا تك بدعيا لعلك تفلح، ودم بكتاب الله والسنن التي أتت عن رسول الله تنجو وتربح، وقل غير مخلوق كلام مليكنا، بذلك دان الأتقياء وأفصحوا، ولا تك في القرآن بالوقف قائلا كما قال أتباع لجهم وأشجعوا، ولا تقل القرآن خلق قرأته، فإن كلام الله باللفظ يوضح، وقل يتجلى الله للخلق جهرة كما البدر لا يخفى وربك أوضح، وليس بمولود وليس بوالد وليس له شبه تعالى المسبح. وقد ينكر الجهمي هذا، وعندنا بمصداق ما قلنا حديث مصرح رواه جرير عن مقال محمد صلى الله عليه وسلم، فقل مثل ما قد قال في ذاك تفلح. وقد ينكر الجهمي أيضا يمينه
Islaamku inuu mar kasta uu soo jiray. Marka sidaa darteed ba culuma waxay u istaageen sidii mataqaanaa wixii diinta lagu soo daro aan ka mid ahayn sidii mataqaanaa buushiga looga saari lahaa. Marka kitaabkaas aada u qiimo badan oo ka hadlayay caqiidada saxda ee qofka islaamka ee muslimkii uu aaminsan yahay inuu kitaabka Qur-aanka, ma ogtihiin dad islaam sheeganaya ay aaminsan yihiin inuu Qur-aankan aan dhiganayno, aynu akhriyayno, aynu ku cibaadaysanayno, aynu ku tukanayno, intaas jeer akhriyayno, inuuna kalaamka Ilahay una ahaynbaba. Marka kitabka waxyaaluhu ka hadlaya waxyaalahaasaa ka mid ahaa. Insha Allah hadda waxaan u yeedhaynaa wiilal inoo aqriya iyaguna Qur'aanka tajwiidkiisa iyo axkaamtiisa inoo soo bandhiga insha Allahu tacaala, oo inoo akriya nadmigooda nadmi inoogu soo jeediya insha Allahu tacaala. Soo dhawaada insha Allah.
قال العلامة السليمان الجمزوري رحمه الله تعالى: يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا، وبعد هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا الميهي ذي الكمال، أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. أحكام النون الساكنة والتنوين. للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ تبييني. فالأول الإظهار قبل أحرف للحلق ست رتبت فالتعريف، همز فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء. والثاني إدغام بستة أتت في يرملون عندهم قد ثبتت، لكنها قسمان: قسم يدغم فيه بغنة بينمو علما، إلا إذا كان بكلمة فلا تدغم كالدنيا ثم صنوان تلا. والثاني إدغام بغير غنة في اللام والراء ثم كررنه. والثالث الإقلاب عند الباء ميما بغنة مع الإخفاء. والرابع الإخفاء عند الفاضل من الحروف واجب للفاضل في خمسة من بعد عشر رمزها، في كلم هذا البيت قد ضمنتها. صف ذا ثنا كم جاد شخص قد سمد، دم طيبا زد تقا ضع ظالما. أحكام الميم والنون المشددتين. وغن ميما ثم نونا شددا، سمي كلا حرف غنة بدا. أحكام الميم الساكنة. ميم إن تسكن تجي قبل الهجاء، لا ألف لينة لذي الحجا. أحكامها ثلاثة لمن ضبط: إخفاء إدغام وإظهار فقط. فالأول الإخفاء عند الباء وسميه الشفوية للقراء. والثاني إدغام بمثلها أتى، وسمي إدغاما صغيرا يا فتى. والثالث الإظهار في البقية من أحرف وسميها شفوية. واحذر لدى واو وفاء تختفي لقربها والاتحاد فاعرفي.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayran. Ilaahay subxana watacaala khayr ha ugu abaalmariyo kuwii ku tatbiiqiyana Qur-aankana Allah ka dhiga insha Allah. Tajwiidka qurux badan aynu akhriyay waana arki doonaan insha Allah tacaala ku tatbiiqiyo Qur'aan tajwiid oo qurux badan iyagona akhri doonaan sida barkood insha Allahu tacaala. Waxaan hadda kusoo dhaweynaa insha Allah mikrofoonka maamulaha dugsiga insha Allahu tacaala, Sheekh Maxamed. Waxaan kusoo dhaweynaa Sheekh Maxamed Axmed Maxamed insha Allahu tacaala. Tafadal mashkuur.
Marka labaad waxaan u macdalinayaa waalidiinta sharafta badan ee caruurtan iyo awlaaddan Maanta waxaa weeye xafladda loo qabanaya, la abaal marinaya dhalay ee runtii ku soo dadaalay xafladdani inay qabsoonto sababta u ahaa, aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Inta joogtee soo xaadirtay iyo inta waktigu u saamix waaya inay soo xaadirto, labada waan u mahad celinaya, waayo waxaan ognahay inay inta maqanina niyad wanaag ku maqan tahay iyo kanshad la-aan, inta joogtana waxaa weeye ay waktigoodii soo jareen ama ay shaqaysan lahaayeen ama ay howlo kaleba qabsan lahaayeen. Mahadcelin kadib, hadal badan anigu odhan maayo oo wacdina waa la jeediyey, qur-aankii iyo xafladdii iyo fadligiisii iyo wax walbana waa laga hadlay. Ciyaalkiina qur-aankii ilaahayna way inoo soo bandhigeen, axkaamtiisii oo tajwiidka ahaydna way inoo soo bandhigeen, manduumo caqiidada islaamka ku saabsanna way inoo soo bandhigeen. Marka wax la badiyo hadda laga hadlaayay ma hadhin. Keliya waxaan sheegayaa madrasadan Madrasat Sunna waxay ku dhadhowdahay hadda, waxaan u malaynayaa 8 sano way asaasan tahay, haddayna kaba badnayn. Maraaxil badanna way soo martay. Waktiyaday soo martay iyo waxa weye culaysyadii soo jiray iyo wixiga hadda ku dheeraan maayo, laakiin waxaan keliya oo sheegayaa Ilaahay fadligii iyo mahaddii waxaa ah inay maanta dhisan tahay shan qol oo dhismo caadiya ama bulketiya iyo xafiiskii waxaa weeye maamulka iyo dayrkoodii iyo laba suuli inay maanta inoo dhamaystiran yihiin. Waxay inaga sugayaanna qalabayn iyo shaqadii aan ku bilowna ay tahay. Awala laga soo bilaabay laba qol oo jiingada oo amaah ah, weliba bakhaar laga soo amaahday maalintii ugu horreysay, xaafadoon dad badanay deganayn, oon dadku dhaqaale haysanin, oon madarasa jirin, oon iskool jirin, oon xilligaa laydh jirin, oon wadda jirin, oon gaadiid dadweyne jirin, oo duruufta Ilaahay un ogyahay. Markii la bilaabayay masaajidkan, taraawiix baa soo gashay, soon baa soo galay. Soonkiibaa waxaa la yidhi taraawiixda hala tukado. Laydhna ma lahayn, gogolna ma lahayn, waxbaba ma lahayn. Taraawiixdii wiilashiina tukin lahaa waxaa ka mid ahaa Macalin Maxamuud oo igarab fadhiya iyo walaalkii Cabdiraxmaan. Yaa waxaan nidhi waxa weeyaan hayna tukiyaan, inay labadooda ahaayeen baan u malay, iyo in laba nin oo kale ay markii ahayn, ma xusuusto. Nimankii laagtan ciryar iyo dhulkanoo dee biyuhu saf ballaadhan, roob baa da-ay, meelay soo maraan bay waayeen. Sidii taraawiixdii loo sugayay baa masaajidkii bay soo gaari kari waayeen dadkii la tukin lahaa. Wadda xumadaynu maanta ka cabanayniyo waa tusaale, yani berigaas sidaas xaalku ah. Guri toga agtiisa ku yaalla oo ay reer Bedri leeyihiin yaa markii dambe looga soo jiiday laydh talaal masaajidka. Waan xusaa ilaa intaa baxarsaaf baa laysu soo wada daba qotomiyey meesha ban ah. Alxamdulilah rabb alcaalamiin. Marka maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcuu ina siiyey, wixii aan soo kacaa kufnabana maanta waxaan maraynaa in inagoo boqolaal ah oo carruurteenni iyo waalidiinteenniya oo amni iyo ammaan maanta ku sugan, oo Ilaahay nabad buuxda ina siiyey, oo Khaaliqa ina abuurtay mooyaane cid kaleynu ka baqaynaa ayna jirin, oon Ilaahay saan rabna u caabudayno, maanta uu Ilaahay inagu kulmiyey subxaana wa tacaala masaajidka, innagii carruurteennii oo nabad iyo caafimaad qabna, Ilaahayna isku kaansimay. Ilaahay baan u mahadinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo midaan la soo koobi karin. Alxamdulilah rabb alcaalamiin. Madarasadu runtii dhowr jeer baan dib u habayn samaynay oon kor u qaadid samaynay, oo waxaa weye dhismayaala lasoo kordhiyay, xataa jiingadaha, qayb higaada, qayb xifdiga, macallimiintiina la badiyey, cashiradii iyo la xisaabtankii caruurta iyo xifdigoodii iyo subcoodii iyo carabkoodiina la xoojiyey. Maanta waxay marayaan Ilaahay mahadii meel ay itixaamada Jigjiga ayaga iska dhaaf tartankooda ka Jigjigana ka qaybgeli karaan, Ku Itoobiyana ka qaybgeli karaan, ku ka baxsanna ka qaybgeli karaan insha Allahu tacaala. Laakiin ma ayna weli dhammaystirin oo dadaalkii waan sii wadnaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala laga bilaabo maanta Qur-aanka xifdigiisa waxaa weeye in aanu sii laba jibaaro kutubta laga qoray culuum alqur'aan ee tajwiidka iyo cilmiga Qur-aanka laga qorayna dhammaantood carruurta aan xifdisiino, axaadiista xifdisiino, fiqiga xifdisiino, naxwada xifdisiino, carabiga baro oon loo turjumin. Xafladdan xafladda ka dambaysa insha Allah ay ku khudbeeyaan carabiga iyadoon wax dhib waxa weeye aan auna ka haysan insha Allahu tacaala. Oy kutubta waxaa weeye hadda wax yar wax yar bay ka akhriyeen, kitaab walba dhammaystiraan, imtixaanna ku galaan, weliba Qur-aankana ay maqaam sare ka gaaraan baan Ilaahay ka rajaynayna insha Allah. Saan horeyna u diyaarinay ee haddana noo hirgashay, haddana waan sii diyaarin doonaa Ilaahay idankii insha Allahu tacaala. Xafladdan kadibna waalidiinta waxaa weeye shir baa laydin iclaamin doonaa, isugu iman doonaa insha Allah. Shirkaasina wuxuu ku saabsan yahay tallaabada xigtaynu qaadayno. Annagu madrasada idinkama lihin, waxbaridda carruurta idinkama lihin, laxajecladooda idinkama lihin, waalidkii labaad baan nahay, macallimiintii waxbarayey. Say carruurteenu waxbarashadeedu ay ku wanaagsanaan lahayd, say Qur-aanka ku xifdiyi lahaayeen, sidii tarbiyadoodu u hagaagi lahayd, sidaynu u wada ilaashan lahayn carruurta yaynu ka shiri doonaa insha Allah, iyo tallaabooyinka xiga. Horeyna waynu ugu ballannay. Ilaahay subxaana wa tacaala ka sokowna, haddayna waalidiintu nala shaqaynin oo na garab istaagin, dhaqaale hadday noqoto, wakti hadday noqoto, farsamo hadday noqoto, xafladani nama qabsoonteen, madrasadani nama shaqayseen, hiigsigaynu hadda hiigsanaynana ma timaadeen. Waayo booskan hadda madrasada laga dhisay xaafaddeena iibisay, masaajidka gidaarkiisu dhulkiisu ku joogay. Waxaa weeye waalidiintiiyo dadkii markaanu arrintii usoo bandhignay, ninkii booska iska lahaa oo Ingiriiska joogaa la raadiyey. Markii lasoo helay baa waxaa lagu yihi booska naga iibi. Ninkii wuxuu yidhi aniguba boos masaajidka intaa u jira waan rabaaye, ma iibinayo. Waxaa lagu heshiiyey lacagtii uu boosku markaa joogay in looga badiyo. Sidii baa booskii lagu iibiyey oo waalidiintu ku iibiyeen. Kadibna maxaan ku idhahdaay uu ku dhismay oo Ilaahay subxana wa tacaala ku suurtogeliya. Haddaan dhul lahayn waxba lama dhisi karo. Ilaahayna subxaana wa tacaala uu baryadii naga aqbalay oo cid inoo dhisto islaama Ilaahay inoo soo diray, wayna inoo dhamaystirantay. Anoo hadalka bi'iyey badiyeyna, waxaa hadalkayga kusoo koobayaa waalidka in ay waxaa weeye siduu sheekhuba hore u sheekh Sheekh Maxamed ay dadaalaan, ayagu wax bartaan, carruurtooda wax baraan, carruurta waxaa weeye ay dhiiri geliyaan, suu sheekhu sheegay carruurta u duceeyaan, mooraal geliyaan, ilmaha wax ma garanaysidda laga daayo, la dhiiri geliyo, maxaan ku idhahdaa waktiga carruurta loo ilaaliyo, macallimiinta waxa weye lala soo hadlo, laysku xidhnaado oo wax la wado wado, ilmuhu markuu jaro waxa weeye laga soo warbixiyo, ilmuhu meeshuu marayo la ogaado, macallimiinta waxa weeye in lala xisaabtamo oo la yidhahdo ilmahan muxuu horumar sameeyey bishan, bishii ku xigtay suu wax u bartaa, fahmadiisu say tahay, xagguu maraya. Haddii ilmahaagii oo baqra maraya aadan inuu birabinaas marayo inuu baqra maraya aadan kala ogeyn, dee ceebteeday leedahay. Waalidka marka waxaan ku boorinayaa inay doorkooda qaataan, ayaguna wax bartaan. Dad muslimaynu nahay. Saxaabadii ayagoo 70 jir iyo 80 jira intay soo islaamaan bay Qur-aanka baran jireen oo xifdihi jireen oo diinta baran jireen. Masaajidda in lagu xidhnaado, kutubta la dhigto, Qur-aanka la dhigto. Waxaa weeyaan dee haddaada wax garanayn, sheekh baa wuxuu yidhi, wiil baa hooyadii u yimid oo wuxuu yidhi buu yidhi, hooye maanta waan soo daala, Qur-aankiisaan maanta o dhow akhriyayay, cama intaan ka bilaabay baan yatasaa'aluun ku joojiyey buu yidhi. Cama intaan maanta ka bilaabay yaan yatasaa'aluun ku joojiyey. Cama yatasaa'aluun waa hal aayad, waa bilowgii iyo dhammaadkii. Yacni wuxuu leeyahay marka uuna waalidku wax garanaynin saasay ka dhigan tahay ilmihii. Waxa weeye marka waalidku inay wax bartaan, awlaadeennana aynu wax barro, diintana gacanta midig ku qabanno, waxa weye adduunyadana gacanta bidix aynu ku qabanno oo aynu ku qabsanno dhammaanteenna. Waxa weeye waxaan idin rajaynayaa Guul, waadna mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Mahadsan yahay arrintaa qiimaha badan oo ka hadlayna insha Allahu tacaala ka waalid ahaan iyo macallin ahaanba inaan waanada qaadano insha Allahu tacaala, oo dhammaanteenna qof kasta wixii kaga aadan iyo meel wixii kaga habboon in insha Allahu tacaala ka abaaro. Macallimiin haddii yihiinna in anaguna dadaalada macallimiin nahay, waalidiintuna saas oo kaleeto insha Allahu taala inay ardaydii la soo dadaalaan. Hadda waxaan kusoo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala arday inoo akhriya Qur-aanka Kariimka ah ayaan kusoo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala. Aan dhegaysano haddii Alla idmo, Cabdullaahi Maxamed Cadde.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة. إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا. وكنتم أزواجا ثلاثة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم ثلة من الأولين وقليل من الآخرين على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين. صدق الله العظيم.
Insha Allah hadda waxaan kusoo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala waalid waalidiinta kamid ah, ahna guddidii madrasada jamaacada masjidkana kamid ah insha Allahu tacaala, waalidiinta aada macallimiinta, waalid kamid ah macallimiinta aada ugu xiran ilaa maalinkaan aan madrasada imida ilaa haddada, waalidiinta mataqaana aan ka qob qaadin madrasada insha Allahu tacaala, maalin walba naga warhaya xaaladeeda ayaan kusoo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala. Waa walaalkeen Mukhtaar Maxamed insha Allah. Tafadal mashkuura insha Allah.
بسم الله، الحمد لله، ثناء الله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahay baa mahad iska leh maalintan kulankan ballaadhan ee quruxda badan inuu kulmiyey, guri ka mid a guryadiisa ugu qiimo badanna inuu kulmiyey.
Waxaan marka hore u mahad celinayaa awalan macallimiintii dadaalka badan soo gelisay carruurtan quruxda badan ee sida fiican waxayna u akrinaya inoo soo tarbiyey baan u mahad celinayaa, oo mudan mar walba in loo mahad celiyo, waayo waa waxaan ku daalaynay, ma garanaysaa, intaasoo dhan aan kusoo rafaadaynay waa awlaaddii inay noo hagaagto. Ilaahayna ha noo hagaajiyo. Macallimiintana Ilaahay baa ka ajirsiin. Waxay barayaan waa Qur-aan Ilaahay, wax la baro wixii ugu fiicnaa bay barahayaan. Aad baan macnaha ayaguna ugu mahad celinayna macallimiinta. Hadalka dheereen mahayo, wixii waa la yidhi macallimiinta tiri iyo wixii ina horeysay. Laba qodob ixtiram baan ku darayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddiga waalidiinta ee ayagoo howlo badan leh oo haween u badan oo gurigiina howlo badan iska daadsan yihiin oo odaas dheen kaalintii baa laga waxeeyey inaad kaalinta si aad u geleed marka dambe inaad ku dadaashaan. Guddiga waalidkana waxaan ayagana u sheegaynaa oon kula dardaarmi lahaa, markii imtixaan la galo, ardadu ay imtixaan galaan, waa 300 oo arday, saddexaa boqol kaalin ma wada geli karaan. Macallimiintuna nidaam bay kusoo xuleen oo dee ardayga xarf hadduu hoos ayagoo ardaygii labada arday isku mid ah xagga kaalinta oo Qur-aanka wada xifdsan yihiin, yaa laga yaabaa inay ama hoos dhow ama kordhow wax yar saas inay kaalinta ku kala galaan. Marka waalidka laftigiisa saa u arkaano, yaana u arkeen carruurtii kaalin geli weyda waalidkiisa inaan waxba la bariyeen u arkine. Waasha waa Qur-aan, waa lagu tartamhayaa. Tartan markii la gaadhana waxaa xarf hoos dhow ah hadduu kor dhow ama mid kor dhow oo hoos dhow ayagoo Qur-aankii wada garanhaya, halkaasi macnaha ay ardada ku kala hari. Anu de xagga waxbarashadan ku jiraayo, ardayga markuu kaalin gelayo waxaa la xisaabiyaa 0.6.5 ka keenay, kan 6.6 keenay baa ka sarreeya, ayagoo xagga kaalinta siman oo 85.6 keenay, ka 80.67 keenay baa kaalinta ka gelaya. Marka waalidku inay saa u arkaan ardadu inay kaalin wada gashay, ardadu inay fiican tahay. Intii aan madrasada ku dhex jirayna anugu waxaan isleeyahay maanta maalin ay ka fiican tahay weli ma soo marin. In badan baan ama 8-daa sano ay meeshu dhisan tahay, hal sano iyo waxbaan oo 8 sano 7 sano hadda carruurta way dhigataa meesha. Waxaan leeyahay waa xilliga ugu fiicnaa oo magaranaysaa iyo hadda maraysa madrasadu. Macallimiintana waxaan leeyahay dadaalka ay hadda adeysaan inay kor oga sii wadaan oo ay sii dadaalaan. Waalidkana waxaan faraxaya ayagana inay carruurta ka warhayaan oo dadaalaan oy ogaadaan carruurtooda meesha maraysa. Inta badan waalid waxay saaraan xagga iskuulka, xagga Qur-aanka aada looma saaro. Hooyada waxaa laga yaaba ilmaheeda inay turba iskuulka aroortii hore intay u labisto oo u dhaqdo inay u kala hiso. Qur-aankana waxaa laga yaaba inaad xilli dambe, war Qur-aankii ma aaday, war mada aadid, inuusan aadin baa laga yaabaa oo xilli dambe iska imaado. Marka hooyadu inay kow ka dhigto Qur-aanka oo gacanta midigta aan ku qabanno Qur-aanka, waayo cunuga hadduu Qur-aanka xafdiyo wax celinhaya ma leh. Taa horta waalidka ogaadaan, cunugba cunuga Qur-aanka ka xafdidaa iyo hadday maadi noqoto hayo diinu dhaqantaba wax celinhaya ma leh. Guddigana waalidkana waxaan leeyahay maalin dhexada waa kaan halkan ku shiray. Shirkeeda waxaa inooga soo baxay inaan xafladan qurux badan qabsano, inkastoo waxoogaa dhaliilaha ay jiraan oo waalidku sidii la rabay aynan oga soo qayb qaadan, lakiin 80% wixii aan ku heshiinay way isla afgaranay, way qabsoontay. Insha Allahu shir dambe oo weyn oo inoo jiraayo madrasada qurux badan ee dhisan innaga bayna sugaysaa, cid kale oo u maqan ma leh. Qalabaynteedii iyo qaabkeedii waan ka wada hadlaynaa oo shirka ballaaran oo khaas waalidku ah aan insha Allah isku imaan doonaa. Aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa inaynu qaadano insha Allahu tacaala wixii fiican waa inaynu qaadanaynaa ee lainoo sheego, oo ah in ardayda waxbarashadooda lagula dadaalo, sida loogula dadaalo cuntadooda iyo dharkooda iyo caafimaadkooga, sida loogula dadaalo, sida culimada sheekh inoogu horreeyay, Sheekh Maxamed Sheekhan inoo soo sheegay, sidii Sheekh Maxamed uu sheegay, Mukhtaar uu ka sheegay, dhammaantood hadallada. Marka insha Allahu tacala waa inaan weelayno, aynu qaadano insha Allahu tacaala. Hadda barnaamijku iska gabagabo hadda kusii dhawaan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaanu yeelaynaa hal wiil oo isaguna haddana Qur-aan, aayado Qur-aan inoo akhriya, kadibna insha Allahu tacaala way soo dhawaan doontaa haddii Alla idmo. Cabdulwaduud Axmed Sabax insha Allah.